Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Axmed Xirsi Ducaale iyo xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi Yuusuf Keyse Cabdilaahi ayaa waxay dhaliileen go'aamadii ay xukuumadda Somaliland ay maalintii shalay ka soo saartay xaaladda sixir barar ee dalka ka taagan iyo qiimo dhaca ku yimid shilinka Somaliland, iyagoona sheegay in go'aamada ay guddidu soo saartay ay ahaayeen kuwa aan cilmiyeysnayn.
Arrinta sicir bararka oo uu yimi iyadoo jirta kana sii dartay intii uu madaxweynuhu joogay iyo dowladdan cusub, sida ay shalay go'aanadii ay soo saareen ay sheegayaan, waxaan aaminsanahay inay wax badan ka tageen oo sicir bararka wax ka qaban lahaa. Waxaa ka muuqata guddida uu u diray madaxweynuhu inaanay daraasad camiiqa ama daraasad khibradnimo expert aanay u ahayn qaabka ay wax u soo xalka u soo saareen. Waxyaabaha ay ka tageen waxaa ka mid ah dadka wax iibsanaya ama wax soo laga iibsado ama iyagu wax iibsado ee ganacsatada ahi waxay wax ku iibsadaan dollar. Arrintaa madaxweynaha iyo dowladdiisu ma soo qaadin. Arrimaha iyo kuwo kale oo runtii u baahnaa in daraasad fiican oo dad khibrad leh oo expert dhaqaalaha u leh lagala tashado way ka tagtay dowladdu.
Sidoo kale mas'uuliyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ku dhaliilay xukuumadda Somaliland in doorkeeda uu ka maqan yahay shaqaaqadii dhowaan ka soo cusboonaatay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga.
Dagaalo ehliya oo sokeeye ayaa dhacay. Waxaanu aaminsannahay sidii looga baahnaa inaanu madaxweynaha iyo dowladdiisu aana ilaa iminka ama hadal ha noqoto ama ficil ha noqotee, iyadoo ciidanka qaranka uu kala dhex joogo beelihii dagaalamay, haddana inay dadku tabayaan doorkii madaxweynaha iyo dowladda.
Geesta kalena mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxay sheegeen xisbigooda aanu la dhacsanayn xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweyne Biixi.
Golaha wasiirada madaxweynuhu hore u magacaabay iyo barasaabadii shalayba, xisbi ahaan waxaan u aragnaa in madaxweynuhu habka uu maray xulashadooda aanu hab xul iyo xeelo toona aanay ku jirin, oo hab aanu aragno ay ka muuqato dhaliil xagga cadaalad darrada ah. Oo arkaysiinoo gobollo dhan baa ka maqan. Marka shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay haynoo sahlo. Horaan u sheegnay in dhaliishaan aan dambiisin doono, xukuumadda time siin doono. Madaxweynena waxaan leeyahay qalinkaaga kan ku xigay ee soo bixi doona, madaxweyne, ka fiirsa baan ku leeyahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.